Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay. Mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, waanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin. Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruucaa Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, waanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariic o dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa.